Shirkani ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayay midnimada beelaha walaalaha ah ee ku kala nool deegaanada Soomaalidu ay degto oo sanadkii hore ku qabsaday magaalada Muqdisho shirweyne ay ku midoobeen. Waxaana shirkani soo agaasimay Cabdirashiid Cabdilaahi Faarax oo ka mida beelahani, waxaana uu ka waramay shirkan iyo ujeedooyinkiisa, waxaana uu yidhi:
Shirarkii ka dhacay caalamka ee Madhibaan Maxamuud iyo Maxamed mideyntii Gorgaate maanta lagu mideynaya baan ku taageeranaya caalamka ka dhacay. Haddii ay tahay shirkii u horreeyey ka dhacay dalka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho, kii u horreeyey oo loo dhammaa, kii labaadna uu ka dhacay dalka Sweden oo isagana si fiican u dhacay oo caalamkan kala soconnay mideynta Madhibaan Gargaarte, iyo shirkii saddexaad oo ka dhacay isaguna Minneapolis ka dhacay Minnesota, kii afraad oo ka dhacay isaguna dalka Ingiriiska, London. Taageero buuxdaan siinaynaa. Madhibaan maanta ma noqon dee Gargaartee, weligiiba u ahaa, annagoo yaryar baan ku garaadaysanay. Marka maanta waxaan xaggan ku taageeraynaa shirarkii ka dhacay caalamka ee ahaa shirkii aqbalaadda baaqi walaalaha midnimada Gorgaarte Hawiye. Haddii aynu nahay ay aqbaleen walaalaha Maxamed Gorgaarte Madhibaan, haddaanu nahay beelweynta Madhibaan ee reer Awdal, waxaanu taageersannahay shirarkii ka dhacay caalamka, waan ku taageersannahay. Soo ma taageersanin? Maasha Allah.
Kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo haween dhalinyar, kuwaasi oo gebi ahaantoodba ay ku midaysnaayeen soo dhoweynta iyo taageerada ay u hayaan shirka walaalnimada ee ay ku yeesheen ee ay walaalahood ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Haddaan intaa ka baxo, waxaan leeyahay maanta halkan waxaan u nimi inaan taageerno shirarkii hore ee adduunka ka dhacay ee lagu ay isku baraarujinayeen inay mid yihiin. Taa waxaa looga jeedaa dadka aan aqoonin ee haybaha u kala sheegaa inay ogaadaan haddaba, inay ogaadaan laba walaala ah oo aabbihii hooya wada dhalay wada dhaleen inay ahaayeen.
Waxaan leeyahay shirarka ka dhacay UK iyo waddamada kale caalamka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa iyagana sida ay ahaan jirtay amase waanu ku faraxsannahay. Walaalayaal, waxaan leenahay insha Allahu meel kastoo bili ay joogaan intii hambalyaynaysa ama intii danaynaysa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanaan hambalyaynaynaa. Madhibaan waa far keliya, far keliya weeyaan Madhibaan, wax kala labaa maaha.
Sida loo taageersan yahay caalamka oo dhanna ugu taageersan yahay, waa inaad idinku Boorama ahaan aad idinkuna u taageertaan. Muddo badanna way soo socdaa arrintan iyadii. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa sida odayaashaasi sheegeen, odayaashii iyo qaadishii igu horreysay siday sheegeen ayaa arrintu ay ku dhan tahay caalamka oo dhanna. Meel walbana shir baa ka dhacay, waana laga sheekeeyey, waana midnimo, waana midh keliya.
Waxa aanu annagu aad iyo aad u taageeranaa, diyaar aanu u nahay haddaanu nahay reer Awdal, shirarka caalamka ka dhacay oo ah isu imaatinkii walaalaha bahweynta Gorgaatee. Waxaan ahayn wax imika la bilaabayo ama wax cusub, laakiin hore u jiray oo aanu ogeyn annagu haddaanu Madhibaan nahay Maxamed Gorgaate. Ninkii riyoonaya hurdada riyada ka toos oo runta arag.
Maxamed iyo Maxamuud way wada dhasheen, waa walaalo. Guul baa noo soo hoyatay. Walaalaha annaga islaamka Ilaahay gacantooda kore ka dhigo. Maxamed iyo Maxamuudna way wada dhasheen, walaalaha annaga guul baanu inoo soo hoyayeen, khayr Allaha siiyo.
Taageeraynaa oo taageersannahay midnimada Gorgaate Hawiye. Waa muhiim, ma aha mid maanta dhalatay, waa mid aan u dhalanay ahayn ahaan doonana hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku faraxsanahay gobolka Awdal jaaliyadii Maxamed Gorgaate inay maanta xafladdan ka sameeyaan, igu casuumaan. Aad iyo aad inaan ku faraxsanahay. Walaalahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay la jirkiina, imaanshihiina iyo la jooggiina.
Insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, shirkani lagu qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu u noqonayaa bogdhig iyo horumar beelahani walaalaha ah ee muddada kala maqnaa. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.